Nahay ma aha runta in laga leexleexdo. Dadku isku khasabka waxay moodayaan in wax la isasiinayo, bariis la isasiinayo, cunto la isasiinayo, shaah la isu shubayo. Ma aha. Benyad geenyeed meeshan taalla weeye waxa la leeyahay waa la isku khasban yahay. Duruufta meeshan taalla ama caqabadan meesha taalla weeye khasabka la sheegayo. Kolley de anigu waa aragtidayda, hadduusan dadku si kale u yaqaanaan waa meesheeda. Dhalinyarada reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay, deegaankan Ceerigaabo ee aad ka doodaan, ee mar walba aad dadka kala doodaan, ee mar walba aad tirahdaan maxaan kuu sheegay waa sidan iyo sidan iyo sidan, dad baa u dhaartay, looga dambeeyaa taladiisa iyo masiirkiisa, isagaana jaheeya. Haddii qofku uu ku yidhi aad dood kale aad la aadaysid, calankii la doona halaga aado, wixii la doona halaga aado, war anigu maamulkaygiiba oga dambaynaya iyo suweysin, adigan deegaanka waa ila leedahay, dee ila soo gal simple step. Maxaa buuq iyo sawaxan iyo isku dhib iyo qaylo iyo wixii keenay? Inaguse ma waxaynu u soconnaa deegaan nin kale? Maya, inagu deegaan leenahay, xaq u leenahay baynu ugu soconnaa. Ka kalena waa in la daruuf, isaguna deegaankiisu u socdaa. Inta hadduuna la garo.
Maya, laakiin Inaad caafi dhuuxow, waxaa mar walba hadalkaagiiba mar walba su-aashaadiiba mar walba taagnaanaysa oo nimankaa Warsangeli markaynu xagxaganno oo maagno oo aynu maaragtay yaro xudxudanno oo dhinac walba ka soo marno, waxaan leeyahay talada saldanadda ha loo daayo. Saldanadda yaa taladii ku haysta saldanadii markii
Yaa war diina mid kale waa kuu sheegay nin horta nin dhalinyarada nin dhalinyarada
Dino garaad ma hadla, garaad ma hadla, anaa barteeda dhigaya, garaad ma hadla.
Oxinia lilo Oxinia suga.
Maya, waa ku siinaya inaad sug. Diiniyo, mid baan kugu celiyaa, nin caana baa tahay, nin baraha bulshada ku jira baa
Marka insha Allah inaad saa u wado hawsha ha aan soo gabagabay
Marka laba su'aal baa Dambe waa degayaa, macnihii laba su'aalood baa sii horaya.
insha Allah.
Diiniyow, nin caana baa tahay, nin baraha bulshada ku jira baa tahay. Hadda waxaan maqlaya dhowr jeer waxaad ku soo celceliseen adiga yar wiilkii kala digay, waxaanan kuu galay iyo hiilkanaan kuu galo. War anigu markaan haddeer ka hadlo anoo aarka daarooda, aniga wiilka Maxamuud Harti waxa uu ii galay waan garanaya, wiilka Maxamed Hartina waxa uu ii galay waan garanaya, laakiinse anigu waxaan u galay anigu qof afka ka mid qof anigu odhanaya waxaasaan kuu galay ma ihi, laakiinse anigu mid walba booska uu ii galay anaa og, iyaguna booskaan u galay waa iyagiyo aashood bahasha markaa nin hoosa ugu soo degin.
Anigu horta marka waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, ilmaada riyaalow, waxaynu u baahan nahay aragtidan beeshan sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh ee la rabo mar walba in la siyaasadeeyo shirarkooda, weliba social mediaha markii la keeno, haddii la falaqeynaya waa wax dhanbe la doonayo in laka hor keeno dhalinyarada reer SSC. Ilmaha riyaalow, fiiro dheer ka eegta ajandaha siyaasadeed ee daaha dabadiisa kaga duuganna ka fiirsada.
Maya Walaale, meesha doodaba waxaaba soo afjaraysaba su-aashaadii ahayd mar kasta maxaa sababaya in mar walba oo Warsangeli shir galo ay fiintu kacdo? Arrinta aarka Iisug, arrinta aarka daarood haddaan ka daba tagana, Soomaalida waxay tidhaahdaa baa la yidhi, ninkii ceesaan weydiinteeda kugu dhiba iyana wadisteeda lagu dhibaa.
Absolutely.
Yacni walaalkaa fiiri.
War garaad darwishow, si dhexdhexaada maga jawaab inaad su-aasha.
Walaalkaa hadduu falfalxumo Inaad easy walaalkaa hadduu falfalxumada kaa duwi waayo, afqalooc lagama daayanaya sida agenti iyo baa soo galay oo kaa horreeyey magafeeye.
War horta aad baad ii salaamay. Aniga horta dood fiican baad haysaan. Horta mid inaad sugdee mid in la fahmaa fiican.
Inaad Axmed oo walaale dhalinyara kaa soo horreysay, maxaanu yeelahay sida
Diiniyo, uda soco Axmedow.
Ha dhameeye, war badho dulqaata nimankiina magafay waaye sida.
Inaadeer horta reer Khaatumo hal mid baan leeyahay. Qofka dooda idila gelaya waa in adreeskiisa eegtaan, gobolka uu ka yimid, Puntland meesha uu ka deg, adreeska horta qofka waa inaa eegtaa inaadeer.
Indhahayga maxaa ka khaldan?
Inaadeer, shalay annagoo Harti ah Jubbaland baanu dhisnay oo Harti hadda ogow, Harti isku duban ah. Jubbaland ma cid reer Khaatumo oo kasoo horjeedaa jirtay tiritaankeeda xilliga la dhisayay? Waa maya, inaadeer.
May.
Annagoo isku duuban baanu dhisnay, inaadeer fiiri. Haddana annagoo isku duuban baan Galmudug oo maamul iyo xaafada aqbalnay. Dadka inaad doodaha la timaadaan weeye, inaadeer. Adigoo maantay wiil SSC sheeganaya oo Khaatumo ah oo isku filan iyo wiil Warsangeli ah oo Maakhir sheeganaya aanu awoodno inaanu one day ku dhisno, garab istaagno, xil iyo xoolo ku bixinno.
International community hor fadhiisano, shirarka Jineefo iyo Brussels ka dhacay hor fadhiisano, shafka garaacano. Marka dadka idii imaanaya weydiiya adresskooda. Waa kow. Puntland shalay Harti bay ku dhisnayd ilaa 91-dii wixii ka dambeeyey difaaceeda Harti baa lahaa. Harti baa u wada dhintay, wada dhistay, isku wada yimi. Maantayna maxaanu rabnaa marka? Inaynu istaagno. SSC waaba gobol weyn iyo gobollo waaweyne, wan degmo inaan maamul ka dhigi karno, inaan Soomaalida tusno wey, aanu isku dayno. Shalay annaga federaalka keennay, annagaana socodsiin karno. Laakiin qofkii isagii Cumarkii halkan ka degay, Cumar Daacad ugu qoran tahay, dagaalka Jicboor kama hadli karo, Jicboor iyo Galmudug oo Burtinla sheeganaysa kama hadli karo. Marka anigu reer SSC waxaan la yaabay, ma siyaasaddiisa aqoon, ma political analysiska wax ka aqoon, qofka ay wareysanayaan bis wax weydiin karin. Su-aalaha qofka bini'aadanka waa la hordhigaa. Naadir, anuu Nugaal baan kasoo jeedaa, Nugaal baan kasoo jeedaa. Jubbaland wiilka dhisay waa aniga, kan calanka Puntland keena waa aniga, kan federaalka keena waa aniga. Maantayna inaanu gacmaha isqabsanno, walaalaheen Warsangeli iyo Dhulbahanta intaanu meel iskugu keenno. Hawiye waa aragtay shirka madasha waxaa ka qaybgelaya ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, xaggee maamul ka noqday? Hataa maanu Khaatumo iyo Maakhir intaan isku darno, maanu dhahno hataa Banaadir maamul noqdo, aan iskuwa tuura sida halka Harti laba maamul uga soo baxo, aynu majority u noqono. Dadkan ma fahmayaan inaadeer, dadkan reer Khaatumo siyaasadda qotada dheer ma fahmayaan. Gar dhigta oo idinkoon cidna caayin, kii idin soo caayo sooma dagaalka Sanaag Warsangeli la-aantiis ma socon karo, kana ma socon karo. No, Harti la-aantiis ma socon karo. Waa qodob weyn adeer. Jufi sheegan karta gobolka Sanaag waa la wada degaa, Harti oo dhan baa wada degaa. Harti marka lasii kala degana, Cumar iyo Naaleeye Axmed iyo Gahaylaa wada dega oo Majeerteena familay ka dhasheen, waa ilma Harti wey. In gacmaha laysqabsado, la wada dhiso, meel laga wada istaago, aan deegaankeena dib u qabsano, magaalada Ceerigaabo galno, waa wax hartinimada ka dhexeeya weeye. Taasna waa qodob. Laakiin dad iyagiiba hostage ah, deegaankiisa ka hadli karin, meelna ka hadli karin, xaquuqna lahayn, inuu ila yimaado bartaas reer Khaatumow, ilma adeeryaal, siyaasadda dadka yaqaana TikToka keeno, dadka cayda yaqaanana dadka caaya u geeya, kuwa hooyooyinka caayana hooyooyinka u geeya. Laakiin dooda wiilka reer Puntland uu idinla imaanayo, dood toos oo la imaada, gartiina naqsada, ma garanaysaan, cidna idima diidana. Laakiin inaadeer, maxaa igu diidantahay? Shalay Jubbaland annagaa wada dhisanay, meel baan ka taagnay, maxaad igu diidan tahay? Su-aashaa weydii, kama jawaabi karo. Galmudug iyo hal gobol iyo bar ah iyo tuulo ah baad maamul shalay u aqoonsan, anagoo indhaheenu shan yihiine oo Galkacyo ay Mudug ay bar haystaane. Su-aashaasna dadka ma weydiisaan, waa iska soo taagantiin, waa iska soo dhega waaweyntiin. Doodaha caafimaadka qaba qofka inaa gar dhigataa weynaa yar. Haddaba hadalkay mid baan kusoo gabgabaynaya. Ninkii Cumar meeshaan ka degay mid baan leeyahay: Cumarow, in adeer Harti iskuma diri kartid, kamana dhex shaqayn kartid.
Cumar anaa la gogo'ay caawa, aakhiraan ka xidho Cumar.
Anaa hadda runta kuu sheegaya, dhowr jeer iyo 1001 jeerna waa ku arkay, dood caafimaad qabta doodaada ma aha. Waryaa, Warsangeli iyo Dhulbahante haddii magaca maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir matalay ay bedelayaan, iyaga u taallaa. Hadday madaxweynaha ay isku bedelayaan, iyaga u taallaa. Meeshii caasimadda ka dhigayana iyaga u taallaa. Meeshay ku heshiinayaan iyaga u taallaa. Annagu maxaan u baahnahay? Inaanu garab istaagno, hil iyo hooban u galno. Waryaa, Jubbaland waa naga fogtaa, waa niman kabla xaaba haysta maanta. Shalay Hawiye oo duulaan ku ah, cid walba ku ah, hiil iyo hoo iyo dhaqaale iyo ciidan iyo calaf ah. Waryaa, Lascaana diyaaradaha laga qaadayay iyo Garowe iyo Boosasay, Galkacyo iyo Baran iyo Laasqoray, dadkii difaacayay diyaaradaha lagu guriyay niyo hantida dhulka. Adigoo Gaalkacyo xaafad ka degana, dad baad deegaankooda intaa ugu tagtaa Sool bari leedahay.
Waay marka waxaa u dhihi kartaa marka isha adigaba koonfurta Mudug iyo koonfurta Galkacyo iyo waqooyi Galkacyo laguma dhihine, waa ay dadka deegaankiisa ugu haystaa. Marka waxaas waa dad fashil ah, condom ah, bilaa hadaf ah, hartina caybkiisana ka shaq.
Sida ninkan Cusmaan ka hooseeya.
Haa, garaad iga horeysiy mid qof iga yar horeysiy qof iga yar horeysiy.
Salaamaya dhammaantiinba.
Cali soo dhow garaad Mohayo.
Oo dhammaan wanaagsan baa socotay. Inta haddaan ka tago, laba arrimood la isku qasay, dhalinyarada moodaa inaad isku qasayso. Arrin waa arrinka.